بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولو بيع ثمر يغلب تلاحقه واختلاط حادثه بالموجود كتين وقثاء لم يصح إلا أن يشترط على المشتري قطع ثمره. Waa cashirkeennii 81aad kitaabka Minhaajka ahayo lilimaam Annawowi raximah llah. Wuxuu leeyahay: walow biica thamarun, miraa la gaday, himaar wax un soo baxay buu hadda u jeedaa, iyo wixii musطalaxii himaarta ahaa iyo timir iyo zabiib uma jeeda. Himaarkaasoo yaqlibu talaaxuquhu, inuu isu soo gaara haalib ay tahay, waاkhtilaadu xaadithihi, kiisa soo dirsi inuu ku darma, bilmawjuudi, kii sii joogay inuu ku darma. Wadaalika ka tiinin way, tiinka oo kale, wa qithaa'in, qarihi way. Lam yasixa, ma ansaxaaya beeciisa, ma ansaxaaya, ilaa an yashtarida, inuu shardiyo maahine qofka baayaca ah, cala almushtari. Calaa miin qoranta meeshaas aniga ilaa an yashtarida almushtari, marka macnihi waa dabagidooma. Ilaa an yashtarida, inuu shardiya, cala almushtari, mushtariga inuu u shard, kii gatay inuu u shardiya maahine, qadca thamarihi, miraha inuu goosto. Yani waxa weeye, himaarta waxaan soo marnay marka la iibinaya, shayga la iibinaya in la arkaa mirihiisa inay saafi yihiinna la ogaada. Himaartii oo sidaas ah ayaa mara qaar waxaa dhici midda hadda joogta oo salaaxeedu uu kaamil yahay, tu kale oo hadda aan jirin ama wax un hadda soo babaxay oo in laga taba ay ahayn ka daba imaadayo inta la goynayo. Haddii tii joogtayaana lagadaa oo qofka uu ku xisaabtamay, marka tii ka daba imaaday intii midhahan la goynaya ka daba imaaday oo maalimo un gudahooda isku soo gaarayeen, ma baayicaa leh mise mushtaraa leh? Macnaha wuxuu ku leeyahay mushtara iska leh, baayica iska leh shayga asaga ah, shaygan gadaal ka imaanaya baayica iska leh. Marka sidaa darteed, maadaama ay midhahan iska daba imaanayeen, kuwa hadda joogin ay yihiin waxa la gaday, beecaas maba ansaxaya ilaa inuu baa'ica shardiya inuu mushtar wixiisa haddadaan goosto ama asaga uu saamaxa gadaal siduu ka keeni doono. Walow biica, haddaa la gado, thamarun, mira, himaarkaasoo yaqlibu talaaxuquhu, inuu isa soo gaara ay qaalib tahay, iska daba imaada ishaleelitaankiisa, iyo wakhtilaadu xaadithihi, kiisi soo dirsay oo gadaal ka imaaday inuu ku darsama, bilmawjuudi, kan hadda joogo ay mirihii hore u soo baxeen inuu ku darsama. Wadaalika katiinin, tiinkaad annaga iyo si iskaga daba imaado ma naqaana, laakiin kulley dadka beeraha goosanay baa yaqaanay, sidaa unbuu noo sheegay. Wa qithaa'in, qarihi weeye, qaraha waan xoogaha waan ka naqaanaa oo waa iska daba imaadaa, shaka ma lihin. Lam yasixa, ma ansaxaaya beeca, asal ahaanba maba ansaxaya beecaas. Lam yasixa albeycu, beecii ma ansaxaaya, ilaa an yashtarida cala almushtari qadca thamarihi, inuu u shardiya baayica. Shardiga waxa dhiganaya baayici weye, inuu baayica shardiya oo mushtar u shardiya mirahan aan kaa gaday haddadaan iga goosa, ilan mira unbaa laga gaday ninkaan, dhul lagama gadin, mirahaada iga goosa haddadaan inuu u shardiya maahini. Haddaa shardigaas uu jira beeca waa ansaxa buu ku leeyahay, haddaa shardigaa jirana ma ansaxaya. Lam yasixa, beeci ma ansaxaya, ilaa an yashtarida almushtari, ilaa an yashtarida cala almushtari, mushtarka inuu u shardiya maahini, qadca thamarihi, thamaartiisa goynteeda inuu u shardiyo. Walow xasala alikhtilaadu, mirihii waa isku darsameen, ikhtilaadkii waa xasilay oo xaadidkii iyo maaragtay kii horoo qadiimkahay inay isku darsamaan waa dhacday. Fii maa yanduru, ikhtilaadkii wuxuu naadir noqonaya, fiihi, shayga dhexdiisa inuu isku darsamo naadir uu noqonaya, shay inuu isku darsamo mirihiisa iska daba imaadaan inta la goynahaya ay naadir tahay, ayay mirihiisa iska daba imaadeen oo isku darsameen. Salyeli faladharu, qowlka xooga badan oo daahirka, annahu laa yanfasikhu lbaycu, beyci horta ma fasakhmayo.
Aqwaal baa meesha ku jirta, laakiin sida xoog raajixa ah beeci ma fasakhmin, bal yatakhayaru lmushtari, mushtar baa khiyaar leh, mushtar baa khiyaar leh. Fain samaxa lahu lbaayicu, baayic hadduu u saamaxa, bimaa xadatha, wixii soo dirsay, inuu isku gurto wixii hore iyo wixii soo dirsayba, saqada khiyaaruhu fi lasaxi, khiyaarkiisa waa dhacaya. Markaas iyada shay in isku darsamoy mirihiisa inta la goynayay ay deg degaas iskaga daba imaadeenba ay caadi ahayn, miraha inay iska daba imaadaan shay aan caadi ahayn ayaa qofkii laga gaday, way iska daba imaadeen, ninkii oon mirihiiba guranin ayaa waqti sahlan iskaga daba imaadeen. Naadir wey arrintaasoo kale, marka naadir ay ahayd oo shay lagu yaqaano maa inay saa iskaga daba imaada. Sida daahirka qowlka xooga badan waxaa waaye beeci waa fasakhmay horta lama dhahay, macnaha aqwaal kala qabto oo dhahaysa beeci waa fasakhmahaya, liannahu beecan waxaad u fasakhmaa buu leeyahay tasliimka shayga mustaxaqa iyo maaragtay yaa cudurtoomaya. Almuhim beeci ma fasakhmin horta, laakiin mushtar wuxuu leeyahay khiyaar inuu beeci fasakha iyo inuu maaragtay heshiis gala. Bal yatakhayaru lmushtari, mushtar baa khiyaar leh inaas beeci fasakha iyo inuu heshiis kala gala, liannahu shaygan shay lagu yaqaanimaa mirihii waa isku darsamayeen. Fa in samaxa lahu lbaayicu, baayic hadduu u saamaxa mushtarki, baayici wuxuu u saamaxay ninkii beerta ka gatay mirahan gadaal ka imaadeen iyo ku horaba inuu isku qaato, bimaa xadatha, wixii dirsay soo dirsay inuu qaato ayuu u saamaxay, saqada khiyaaruhu, khiyaar male markaas, dee asaga faa'iido qaba, ribax qabay, waxaa la yidhahaa sideebaas ku fasakhanayaa? Liannahu shaygii maxduurka oo laga baqayo waa xasilay, waa zuulay, oo inay xoolo ninkan leeyahay kan wixiisa inay isku darsamaan baa laga baqayay. Saqada khiyaaruhu, khiyaarkiisa waa dhacay fil asax. Intaas kadib masale kaluu galay mualifka. Walaa yasixu, ma ansaxaya, baycu lxindati, xindo beeceeda ma ansaxaya, fii sumbulihaa, sabuulkeeda ku jirta, bisaafiyatin, xindo kaloo saafi lagu gada, wahuwa almuxaaqalatu waye. Wala rutabu, rutab beeciisana ma ansaxaya, ama wala rutabi dhi markaas. Walaa yasixu baycu rutabi, rutab beeciisa ma ansaxaya, cala annakli, nakhiil korkeeda ku yaala, bitamrin lagu gada, wahuwa almusaabanatu waye. Xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam oo maaragtay Muslim uu wariyey, xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi baa wuxuu yahay ana nabiya sal allahu alay wasalam nahaa can almuxaaqala. Muxaaqala maxaa loola jeedaa? Muxaaqala waxaa loola jeedaa buu kugu fasiray xindadii oo midhiheedii sabuulkeedii qabta oon weli laga soocin, mid suus ku jirta oo dhulka taalla in lagu gada, taasuu nabiga reebay, liannahu waa laba shay oo rabawi ah, marka tamaathulkiisana aan la ogeen, oo inuu isla egyahay in kale aan la ogeen. Kan sabuuluu ku jiraa, kanna bannaanka u yeellaa, suusaa lagu beegi, marka tamaathulka lama garanaya. Xindo sabuulkeedii ku jirta in lagu gada, tu bannaanka taalloo saafi in lagu gada ma bannaana. Marka bayculmuxaaqalada nabiga uu reebay kaas way, nahaa can ilmuxaaqala. Waalmusaabanati, xadiidka musaabanana waa reebay. Musaabanadana maxay tahay? Musaabanadana waxa weeye rudabkii oo geedka ku yeelo, mirihii rudabka, timirtii mirihii qoynaa oo geedka ku yeelo, timirtii miraysatay, timar dhulka ah, tan rudab ay timar dhulka taalloo saafi in lagu gada beeceeda ma ansaxay, liannahu tamaathulka macluum ma ahin. Labada shay oo rabowiga inay isku qeyr yihiin baa shardi aheed markii la isku gadaya. Musaabanadana kaas way, wahuwa almusaabanatu, waa kan uu ku leeyahay. Wuxuu marka muxaaqaladii iyo nabiga uu reebay iyo musaabanadii wuxuu ku kala fasiray labadan arrimood uu ku fasiray. Xadiidka waxaa kaloo la socda walmukhaabaratina waa reebay, walmucaawamati wathunya, mucaawama iyo thunya intaba waa reebay. Mukhaabara waa inoo imaani doontaa iyo musaaraca, abwaabtaas inoo abwaab danba inooga imaani doontaa. Amaa mucaawamada macnaha sanad ama 2 sana geetaan wixiis dhaliyaan kaa gadi wey, taas iidaahna waa la reebay. Thunyaagana yacni geetaan waxa ku yaal ama shaygaan aan kaa gaday ilaa barkiisa ma ogi, waxaas oo dhan nabiga waa reebay, liannahu shay majhuul buu noqonaa. Walaa yasixu baycu lxindati, xinda beeceeda ma ansaxaya, fii sumbulihaa, sabuulkeeda ku jirta, Mathalan duradan oo galleyda iyo waxaasoo dhan baabkaas ay soo wada galayeen oo sabuulka ku taalla, tusuus ku jirto oo dhulka yeel teella laguma gedi karayo, bisaafiyatin laguma gadayo, wahuwa almuxaaqalatu weye. Wala rudabi, rudabna lama gadaayo, cala anakli, geedihii korkooda, geedihii nakiisha ay ku yeela, bitamrin laguma gadaayo, wahuwa almusaabanatu. Laakiin rudabka masaladiisa istithnaa jiro oo nabiga sal alla alay slam arrimo uu baneeyey baa jirta. Wa yurakhasu, waxaa la ruqseeyey, fi lcaraaya, caraayadii baa la ruqseeyey. Caraaya jamcu cariyatin weye, mithla cadiyatin cadaaya, hadiyatin hadaaya oo kalo mathalan. Yurakhasu fi lcaraaya, caraayadii beeceedii baa yaa la ruqseeyey. Beycu lcaraaya muxuu yahay? Shuruud badan baa loo shardiyaa, laakiin matniga ayuu ku keenaa iyagoo isdaba yeela. Wa huwa baycu lcaraayahana baycu rudabi cala annakli, waa rudab la gada oo timir geed korkeed korkiisa ku taalla, bitamrin fi lardi. Musaabanada tii lahayso iyada maaha, laakiin waa arrimo khaas weye. Bitamrin fi lardi, tamar dhulku ku taalla lagu gada, nabiga waa ruqseeyey. Aw ilcinabi, aw ilcinabi kuma jirto, cinab nabiga ma ruqseynin sala allahu alay wasalam. Timarta yacni rudabkaas baycu lcaraaya waa timirta, ama midaan dambe waa qiyaas ay iskaga darsadeen. Aw ilcinabi fi shajari bizabiibin, wixii xadiidka ku imaaday maaha. Aw ilcinabi, cinabki in la gado oo geedka ku yeelay, fi shajari ku yeela, bizabiibin, zabiib oo dhul ku yeela lagu gada. Ayb, tan waa asal ahaan. Fii maa duuna 5 awsuqin, 5 wasqi wax ka yarna in lagu gado. Xadiidka intan waa ka jaamicsan yahay, waa ka shaamilsan yahay, waana ka waadaxsan yahay xadiidka. Horta baycu alcaraaya waxa weeye rudabaa geed ku yeela, rudabkan geedta ku yeela dad baa maaragtay timir haystoon u baahan rudabka inay cunaan, ileen bahalkan waa cusuban yahay, faa'iido badan buu leeyahay, waa ka faa'iido badan yahay timirta dhulka taalle. Ahlu beyt baa u baahan oo inay cunaan rabaan. Timirtii waa rudab geedtay ku taallaa, tu kaloo timiraas haysato oo aangegan, lacag kaashoo isku gadatana ma haysid. Axaadiista qaar sidaas ayaa ku soo arooray, lacag kaasoo isku gadanaysidna ma haysatid. Geedta haddaa kharsi lagu sameeya timirta ku taalla, rudabka ku yaalla geedta haddaa kharsi lagu sameeya oo inta marka ay angegto oo tamar noqota ka soo baxayso suus la ogaada, inta ayadeed oo kale oo suus ah oo tamar ah oo diyaar ah in lagu gada oo loo dhiiba, la kala wareegsada, fadhiga lagu kala qabdooda, ninkaana geedta takhliya loo siiya, kana aas timirtiisa la wareega, 5 wasqina ay ka yartahay. Intaasoo dhan buu xadiidka wataa. Yacni waxaa waaye rudabkan geedta ku yaalla dadka way u baahan yihiin. Xadiidka waa lacag kaasha, hadda xaajada shardi kuma jirto dhihi doona matniga, laakiin riwaayadka qaar baa ku imaaday xaaje ahlu beyt baa u baahan inay gurtaan, lacag kaashay ku gataanna ma jirto. Laakiin matniga wuxuu nagu dhihi doonaa xaajo shardi maaha, lacag kaashay ku gataanna ma haystaan. Waa kharsiyaa lagu sameeyey timirta geedka ku taallana kharsiyaa lagu sameeyey. Kharsi macnaha waa la qiyaasay, rag oo khubaro ah ayaa jiraan oo sidaa u fiirinayeen geedta, intaasoo ridubkan geedta ku yeela, intaas haddaas angaga, intaasoo suusoo timiraas noqon doonaa, qiyaas fiican wey. Kharsiyaa lagu sameeyey, tii timirta dhulka taalina suusaa lagu gaday oo looga gaday, waana la kala qabdoodii oo meeshaa lagu kala qaatay, oo ninkaana geedtiisa waa loo baneeyey, kana suuskii waa la siiyey oo waa loo suusi, inta suusoo yaheedba waa loo suusiyey. 5 wasqina ma gaarayiin oo sitiina maxaa la yidhahaa, wasqiga waa 60 saac soomayn, waxaan soo marnay 60 saac ma gaara oo 5 ah 300 oo saac ma gaarayo, waa ka yaryahay. Intaasoo shuruuda haddaan la hela, rudabka geedta ku yeela tamarta dhulka ku taale in lagu gada way bannaan tahay buu ku leeyahy mualifka raximahullah. Wa huwa baycu lcaraayadi, baycu rudabi, rudabkii la gada weeye, cala nakli, nakiil korkeeda ku yaala, bitamrin lagu gada, fi lardi, dhulkana taalla. Aw ilcinabi, masalada cinabka xadiidka saxiixa ma aha, Cinab lagu gado, laakiin waa la iskaga qiyaasana, timir iyo rudab waa isku mid, wax saasoo kale ay meesha keeneen. Aw ilcinabi lagu gada fi shajari ku yeeli bizabiibin, zabiib lagu gada. Fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi wax ka yar. Halkii shardiyo koobaad unbuu meesha noo sheegay, laakiin haddana wuxuu ku leeyahay walow zaada haddaad ziyaada fii safqatayni, laba safqaadaas ku gado oo ziyaada oo shanta wasqi ka ziyaada, jaaza, way bannaanta. Naajka dee wixii meesha soo geli doono o dhan buu iska ilaalina inta shuruudda ku kamilina. Wuxuu ku leeyahay horta 5 wasqi waa inay gaadhin oo khamsata awsuq waa inay gaadhin. Shaygan tamarta geedka ku taalla iyo midda dhulka taalloo la isku gadaaya waa inay 5 wasqi gaadhin. Laakiin hadday laba safqata oo ninkan waxaas ka gadatay tamarta meeshan waxaas ugu gadatay geeda 5 wasqi waxaan gaaraynaas ugu gadatay oo ku dhow 4 wasqi oo kale iyo tamar dhulka taalle, haddana mar kalaas u imaadeen haddana geeda kale oo ma aragtay safqo kale oo gaar ahoon tan la soconin oo rudaba rudab ku yeelan, geedo kale oo tamar oo rudab ku yeelan ayaas mirihii ka gadatay, tamar dhulka taalaas ugu gadatay. Haddii laba safqa ay tahay dhib ma lihin buu ku leeyahay. Meesha xaajaa la rabay. Walow zaada haddaa ziyaada khamsata awsuqi haddaas ka ziyaada fii safqatayni, laba safqana ay ku ziyaad aas ku ziyaada, jaaza, waa bannaan tahay buu ku leeyahay. Marka xiila sharciya ay noqonayso maaha. Imaam Axmed ma qaba masaladaas, waana sidaas aana sax kolle u dhow. Wayushtaradu ataqaabudu, in la kala qabdoodaa la shardiyaa. Maxaa la kala qabdoon? Rudabka geedta korkiisa ku yeeli iyo timarta dhulka taali in la kala qabdoodo. See lagu kala qabdoon? Bitasliimi tamri, timirtii dhiibitaankeeda, kaylana lagu dhiiba. Timarta dhulka taali oo la suusiyo oo inta suusooy tahay lagu dhiiba. Iyo watakhliyati, khaali yeelid, fi nakli, nakhiishi oo la khaali yeela oo ninkii miraha geedka ku yaal la gatay, geedtii asaga dhexdooda laga baxoo la yidhaa geedtii waa kan, waa kugu wareeji, mirahaaga guro, kanna uu la wareega tamarta dhulka taali oo la suusiyey la wareega. Waxaa kaloo shardi in kharsi lagu sameeyo geedtan, xadiidka sidaas u caddayna. Wayushtaradu taqaabudu, kala qabdooshaa shardi, bitasliimi tamri, tamartii dhiibitaankeeda, kaylana lagu dhiiba, markii la suusiye la dhiiba. Tii kale kama hadlin, kharsi in lagu sameeyo wey. Watakhliyati iyo khaali yeelid fi nakli, nakhiishi loo khaali yeela ninkii mushtarka ahay oo saaxibu tamarta ahay, nakhiishi midhihii ku yeeli in loo khaali yeela. Sidaas taqaabudkaas ayaa la shardiyaa. Waladharu, qowlka xooga badan, annahu shani laa yajuusu, ma banaana, ama baycu lcaraayihi laa yajuusu, ma banaana, fi saa'iri thimaari, thimaarta kale kuma banaana. Hadda muxuu noo soo sheegay? Rudab iyo rudab oo tamar lagu gadaayo iyo cinab oo zabiib lagu gadaayo uu noo soo sheegay. Thimaarta kale kuma banaana. Thimaarta kale xadiidka tamar buu ku imaaday, rudab buu ku imaaday iyo tamar la isku gaday. Zabiibka adigan baa meesha soo geliso ugu qiyaastay. Yani waxa weeye marka thimaarta kale isaga maxay ku kala duwan yihiin? Meelna waa ugu qiyaasana, meelna waa kasoo reeba hadday socon kartaba. Waladharu, qowlka xooga badan, annahu laa yajuusu, ma banaana caraayadii oo sidaa laiskugu gadan fii saa'iri thimaari, thimaarta inteeda kale kuma banaana. Waa kan xadiidka fiiri Muslim haddana, lima rawaa Muslim can Zayd bni Thaabitin radia allahu canh, Muslim xadiidka uu wariyey oo Zayd ka wari, ana anabiya sal allahu alay slam rakhasa fi lcaraaya, baycu lcaraayadii waa ruqseeyey, bitamri waarudabi, tamar iyo rudab laisku gada, walam yurakhis fi gayri dalik. Ayib, timir iyo rudab oo nabiga ruqseeyey, zabiib iyo cinabna xagga iska keentay adiga laisku gaday cala ayati xaal. Laakiin wuxuu ku leeyahy laakin ilcinabu lama kaana ilxaaquhu jaliyan, timir in la haleeshiyey markay waadix noqotay rudab, iqtasarnaa caleyhi, asaga kilxaan qiyaasta ugu gaabsanay. Wasaa'iru athimaari laysat fi macnaahumaa. Ya sheikhana, caqligaaga wey. Ayib, waanahu laa yakhtasu bilfuqaraa'i, fuqarada khaaska. Dabcan asaaska diinteenna annaga dee waa hadalka nabigeena sal alla alay wasalam iyo kalaamka rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Wa annahu laa yakhtasu, khaas kuma ahin beycan rudabka la gadaayo geedka ku yeela oo timirta dhulku taala lagu gadaayo, Bilfuqaraa'i, fuqarada khaas kuma ahin, waa sida madhabka u yahay isaga laftiisa, laakiin qowlka muqaabilkiisa waa khaas buu ku yahay. Musanina saasuu doortuu leeyahay, liannahu wuxuu keenay meeshan xadiid asagana Zayd ibnu Thaabit laga warinaya annahu samaa rijaalan muxtaajiina min alansaar, rag buu magacaabay oo muxtaajiin ahaayeen oo reer Ansaar ah. Shakow ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa usoo sheegteen ana arudaba ya'tii, rudabka inuu imaanayo. Xadiidkaa fiiri. Walaa naqda, lacag kaashna ma jira, biaydihim, gacantooda kaash kuma haystaan. Nimanka xoola waa qabaan, laakiin kaash ma hayaan, kaashkaasoo yabtaacuuna bihi, ay rudabka ku gadanayeen. Wa cindahum fuduulu quutihim min attamr, timirna waa haystaan oo cuntadoodii ziyaado ka ah. Farakhasa lahum, nabigu waa u ruqseeyey an yabtaacu alcaraaya, caraayada inay gataan, bikharsihaa. Shardi waa in kharsi lagu sameeye, maarka kharsigeeda lagu gada, min atamri, qiyaas oo timarta lagu qiyaasay waa in lagu gada. Rawaahu Shaaficiyu radia allahu canhu. Xadiidka walow sanadkiisaas aad u xoog badneen, laakiin bisanadin laa yuxtaju bihi. Almuhim, axaadiista kusoo aroortay meesha way fara badan tahay. Waa inay xaajo jirta, waa in kharsi la sameeya, maxaa la yidhahaa, waa inay dadka u baahan yihiin oo lacag kaash ahna haysan ay ku gataan. Shuruudda waa inay sidaas loo leexiyo. Baaraka allahu fiikum, ay ku noqoto. Ayib, wa annahu laa yakhtasu bilfuqaraa'i. Marka meesha xoogaha waa inagala wataa. Baabu ikhtilaafi almutabaayicayni, labadii wax kala gadataa iskhilaaftay, waxbay kala gateen, haddana waxay isla heshiin laayihiin wixiin kala gadanay sidaan ay ahaayeen, sidaan ay ahaayeen. Mathalan, kitaabkaanan kaa gaday, adiga waxaad leedahay 1500 aas iga gaday, anna waxaan ku leeyahay 2000 aan kaaga gaday kitaabka iyo lacagtiisii, sidaas oo kale iyo wixii lamid ah. Labadii yaa iskhilaaftay. Ayib, mal xal, maxaa lagu samaynaa arrintaas uu kaaga hadli doonaa iyo waxyaabo lamid. Ida ikhtafaqa calaa sixati albeyci. Horta meeshan xadiid oo asal baab ku ah inaas ogaatid waa laga maarmaan, oo ah ida xadiidka waxa weeye ida ikhtalafa. Xadiid Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayeen iyo Bayhaqi kulli oyna saxiixiyeen. Ida ikhtalafa almutabaayicaani, labadii qof oo wax kala gadanayeen hadday isgafaan oy beecii isku khilaafaan, walaysa baynahumaa bayinatun, markaatina ma taallo oo hal nin qowlkiisa rumaynaysa, fa huwa maa yaquulu rabu silcati, ninka badeecada wata baayica hadalkiisa la qaadan, ila ninkan kale lacagtii buu diidan yahay, alaabta mabiicdii laiskuma khilaafsani. Aw yatataarakaani, ama waa kala tagayin oo beeciya la fasakhi oo lagu kala tegi, ama ninka baayica hadalkiisa la aqbali. Asalka waa kaas xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahy mualifka raximahullah: ida itafaqaa, hadday iswaafaqaan baayici iyo mushtarki, calaa sixati albeyci, beyca sixadiisa waa isku waafaqeen, inay wax kala gataan waa isku waafaqeen. Uma ikhtalafaa, way iskhilaafeen, fii kayfiyatihi, beeca kayfiyadiisii bay isku khilaafeen. Asalka beec waa isku waafaqsan yihiin, laakiin sifadii uu ahay bay isku khilaafsan yihiin. Mithl ka qadri thamani, lacagta qadarkeedii. Kan wuxuu leeyahay aniga 2000 shaygan liiga gaday, mushtarkii baayici mushtarna wuxuu leeyahay 1500 ama kunaan ku gaday. Baayica maaragtay haddii jeer wax dheer sheeganaya. Ow sifatihi bay isku khilaafeen, sifadii oo waxa laga gaday tilmaantoodii bay isku khilaafeen la kala gatay, yacni la rabay lacagta. Mathalan saxaax iyo mukasar oo kale, mukasara oo kale. Lacag kan wuxuu leeyahay lacag saxaaxaan kaaga gaday, kana wuxuu leeyahay mukasaraan kaaga gaday. Maala ama jinsiga oo kale ay isku khilaafeen. Kan wuxuu leeyahay aniga $50 oo 50 dinaaran kaaga gaday oo dahab ah, kana wuxuu leeyahay 50 dirham ay ahayd. Sidaa oo kale ay isku khilaafeen. Aw sifatihi aw ilajali, ama ajalkii bay isku khilaafeen, oo kan wuxuu leeyahay aniga maaragtay kaashaan oo haddadaan aad isiinaysaan kaaga gaday, kana wuxuu leeyahay lacagta waxay ahayd aan wax kaaga gatay ajal oo bil kadib inaan ku siiyay ahayd. Aw qadrihi, ama qadri alajali, ajalka qadarkiisa isku khilaafeen, oo kan waxau leeyahay asbuucan kuu qabtay, kana wuxuu leeyahay 2 usbuucaas ii qabatay, waxa wixii lamid ah. Aw qadri lmabiici, mabiicda qadarkeedii bay isku khilaafeen.
Yacni mabiicdii baa laisku khilaafay qadarkeedii intii ay ahayd. Almuhim, waxaasoo dhan wax oo tafaawud lacagta keena isku khilaafeen, walaa bayinata, markaatina ma jirto. Mal xal? Beec ma automatic u fasakhan yihin? Labadii nin waa kala gateen, waa isku waafaqeen, ninkan wax buu qaatay, kanna wax buu qaatay. Liannahu shaygan markaan kala gadano macnaheeda waxa waaye wixii aniga milkigii ahayn adiga milkigaagay galeen, wixii adiga milkiga ku ahayn ani milkigaygay soo galeen. Marka tii baa laisku khilaafay. Wixii waa in la kala gaday waa laisla qirsan yahay, laakiin qadarkii baa laisku khilaafsan yahay. Taxaalafaa, way laba dhaaranayeen. Haddaad aragtay kitaabka dhexdiisa taxaalafaa, meelo badan baa isku arki doontaa. Taxaaluf waxaa weeye waa laba dhaaranayeen, macnaheeda nin walba wuxuu ku dhaaranaa binafyi qowli saaxibihi wa ithbaati qowlihi. Saaxiibkiisa ninkan kale wax uu sheegaya inaasan jirin oo asaga qowlkiisa uu jira ayaa isku dhaaranaa. Yacni mathalan baayic wuxuu leeyahay shaygan waxaan kaaga gaday 2,000 oo shilin inaad isiisid. Mushtarna wuxuu leeyahay 1,500 aan kaaga gaday. Baayic markuu dhaaranayo wuxuu leeyahay wallaahi inaan shaygaygan kitaabkaygan inaan ku gadin 1,500 oon ku gaday 2,000. Mushtarna wuxuu leeyahay wallaahi inaan kitaabkan kusoo gadanin, maxaa la yidhahaa, 2,000 oon kusoo gaday 1,500. Marka waa taxaalufka caynkaas way. Ithbaatu qowlihi waxaa soo hormarinaa nafyu qowli saaxibihi wa ithbaati qowlihi. Taxaalafa caynkaas way laba dhaaranayeen. Fayaxlifu, waa dhaaranaa, kullun minhumaa, mid kasta oo baayici mushtara, calaa nafyi qowli saaxibihi, saaxibkiisa qowlkiisa oo la anfiya, iyo wa ithbaati qowlihi, asaga qowlkiisa oo la sugo ayaa isku dhaaranaa. Wa yubda'u bilbaayici, baayicna waa lagu bilaabay. Masalada asalka waxa waaye in nooc wax loo samaynayo. Xadiid uu Nasaa'i wari buu keenay, Cabdullahi ibn Mascuud laga warinaya, ana anabiya sala allahu alay wasalam amara albaa'ica, xaaladii dhacday baa'ica inuu faray ninkii alaabta lahaay, an yaxlifa, inaas dhaarta. Ayib, asaga baa'ica lagu bilaabay, yani inaas baa'ica horta dhaarta, huma yakhtaara almushtari mubtaaci inaas doorto mushtarki, fain shaaa akhada, oo sidii ku qaata, wa in shaaa taraka, inaad iskaga tagaa. Xadiidka hore unbuu waafaqsan yahay, ama wixiis baayic yidhi baa la aqbali ama way kala tagayiin, sidaasoo kale ujeeda. Fayaxlifu, waa dhaaranaa, kullun minhumaa calaa nafyi qowli saaxibihi wa ithbaati qowlihi buu ku dhaaranaya. Wa yubda'u, waa la bilaabi, bilbaa'ici, baa'ica lagu bilaabi dhaarta. Qowlkaas waa sidaas xooga badan. Wa fii qowlin bilmushtari baa lagu bilaabi, mushtara lagu bilaabi. Maxaa jira ee ziyaadadaad sheegana baayica, marka asalkana waa inay ziyaado jirin oo mushtari dimadiisa bari tahay, saasuu leeyahay. Wa fii qowlin yatasaawayaani, dhaarta kii la doona lagu bilaabi karaa, waa isku mid. Oo fa yatakhayaru alxaakimu, xaakimka khiyaar uu leeyahay, kii uu ku bilaabo dhaarta khiyaar uu leeyahay. Wa qiila yuqracu, waa loo qori ridaa kii dhaarta lagu bilaabi lahay. Inta waa aqwaal iyo ikhtilaaf meesha ku jira. Wasaxiixu, sida xooga badan oo saxiixa ah, khilaafka meesha ku jira saxiixu haddaad aragta waa iska daciif. Annahu yakfii, waxaa ku filan, kulla waaxidin, mid kastaba waxaa kaafinaya, yamiinun, dhaar, yamiintaasoo tajmacu kulminaysa nafyan wa ithbaata. Hal yamiin oo nafyi ithbaat jamcinaysa. Nafyi ithbaat waa soo marnay. Wallaahi in siduu hebel sheegaaye saaxiibkaygi sheegaya inayan ahayn arrinta oo sidaan ani sheega ay tahay. Sidaasoo kale yamiin oo nafyi iyo ithbaat jamcinaysa ayaa ku filan. Wasaxiixu annahu yakfii, waxaa ku filan, kula waaxidin, mid kastaba waxaa ku filan, yamiinun, dhaar, yamiintaasoo tajmacu kulminaysa. Yani yamiin hadda ma mu'anasa mise waa mudakar? Ayib, yani mathalan maro badan waxaa ku soo maraya kilma carabi ah oo ta'niith lafdi aan lahayn, Yani mathalan alif ta'niith aanan wadanin ama taa ta'niith, laakiin macnaheeda mu'anath yahay. Maxaa lagu garanaa shayga inuu mu'anath yahay? Waxyaabaha ka dambeeya ayaa ku tusinaya, mathalan sifada ka dambaysa oo laga sifaynaya, ama xaalada ama khabarka oo ka dambeeya. Mathalan shaygan waa mubtada, khabaraa dhacaya, ama mathalan waa khabari mubtadihiisa hore laftiisaaba ku tusinaya, ama maala yani waxyaabahaas oo dhan baa ku tusinaya. Yani sifadaa ku tusini, xaaladaa ku tusini, maxaa la yidhahaa, waxaa ku tusinaya khabarkaa ku tusinaya, waxaa ku tusinaya mathalan mubtadihi laftiisa ku tusinaya, damiirka soo noqonayo oo ama mu'anath damiir mu'anath la soo celinayo, ama yani ilaa 7 shay camalaa jirta oo ku tusinaysa shaygan inuu maaragtay mu'anath yahay. Ileen shay lafdiga waa iska maaragtay mudakar. Hadda taa buu geliso, ma arkaysa taadan lafteeda ka mid ah. Annahu yakfii waxaa ku filan kula waaxidin yamiinun, yamiintaasoo tajmacu kulminaysa nafyan wa ihbaatan. Wayuqadamu nafyu, nafyigaa la hormarin. Fayaquulu wuxuu leeyahay: maa bictu kuma gadin bikadaa, intaas iyo intaas kuma gadin, siduu ninka sheegay. Walaqad bictu waxaanse ku gadin, waa udeede waa laanta, waa laam alqasamka. Wallaahi qad bictu waxaan ku gaday bikadaa, intaasaan ku gaday. Horta sidaasay u laba dhaaranayeen hadday iskhilaafaan baa'icii mushtar. Asalkii sixadii beeci waa isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafeen wax oo lacagta ay ku kala tegaysa, qadru thaman, maxaa la ajalkii, sifatulbeyc, waxyaabahaas ay isku khilaafeen. Waa laba dhaarteen. Hadday laba dhaartaan kadib maxaa dhalan? See la yeeli? Wa idaa taxaalafa, hadday laba dhaartaan, fasaxiixu sida saxiixa oo xooga badan ana alcaqda laa yanfasikhu, caqdigii ma fasakhmin. Taxaalufka markaas dhaca caqdigii waa fasakhmi maa macnah. Bal in taraadayaa, hadday isla raalli noqdaan labadoodii, baayici mushtar labadaba raalli ay noqdeen, waana dhaarteen, haddana maca daalika waa un heshiiyeen, aan heshiinaa la yidho, sidii bay ku heshiiyeen caqdigii sidii inay wax ku kala qaataan. Ninkoo mathalan wuxuu sheeganaya isku waafaqeen ama meel dhexada iskugu imaadeen, almuhim waa isla raalli noqdeen, fadaaka dhibba ma jira markaas iyada. Fasaxiixu in waidaa taxaalafa, hadday laba dhaartaan, fasaxiixu ana alcaqda laa yanfasikh, horta caqdiga ma fasakhmin. Bal in taraadayaa, hadday raadi noqdaan oy wax ku heshiiyaan, fadaak. Wa ilaa hadday raadi noqon weeyaan oo weli khilaafkii uu taagnaada ayna laba dhaarteen, fayafsakhaanihi, way fasakhayiin beeci. Ma ayagoo wada jira ay fasakhayiin? Waa cibaarada mualifka sida u muuqato. Ow axaduhumaa, ama midkoodaa fasakhi, oo baayic wuxuu leeyahay anigu aan ka baxay beeci, kumaba jiroba, waa ku filanta, khalaas beeci waa fasakhmi. Ama mushtaraale ani kuma jiro, waan ka baxay, haddayba sidaad waa fasakhmi. Aw ilxaakimu, ama xaakimkii baa fasakhaya. Xaakim see fasakha? Xaakim ayagoon weli aan dooran miyaa fasakhaya? Hadday laba dhaartaan xaakimka awood miyuu iskaga fasakhay? Xaakimka waa inay xal nookeen la yidhaaha oo markaas sidaas ku fasakha. Laakiin sida daahirka kalaamka mualifka waa in maaragtay kii doonaba uu fasakhi kara. Waqiila waxaa la yidhi inamaa yafsakhuhu alxaakimu, xaakimkii unbaa fasakhaya bes, ee qof kaloo fasakhi kara male, ayaga ma fasakhayiin, saasuu leeyahy. Xaaladan hadday dhacda marka mushtar mabiicdii waa qaatay, see la yeeli? Uma cala almushtari, mushtar korkiisa ay ahaatay raddu lmabiici, mabiicdii inuu soo celiya mushtara laga rabaa. Wixii aas qaatay oo mabiicda ahay oosayay waa inuu soo celiya marka biziyaadatiha ama maarata biduuni ziyaada, xelay taxaal raddu lmushtari cala almabiica uu soo celiya waajibka saaran weye. Fain kaana hadduu yahay mushtar waqafahu, waqfiyuu ka dhigay oo mabiicdii aas qaatay isla markiiba waqfigaasba ka dhigay, waa waqfi. Ow actaqahu, ama addoonaas ahaaye waa xureeyey. Aw baacahu, ama qof kale markiis ninkan kala wareegayba qof kalaas ka sii gaday. Aw maata, ama shayga waaba dhintay oo asuu qabdigiisa ku jiru dhintay, ila waa qabdoodee, mabiic bacda alqabdi waye, lazimahu qiimatuhu. Intaasoo dhan hadday dhacdo qiimihiisa ku laazimay. Shayga shay mutaqawim haddaas yahay miyaasun qiimaha ku laazima, mise haddiis mutaqawim yahay ama mithli yahay mar kastaba qiimihiha ku laazimayo? Macnaha waxa weeye haddaas mithli yahayna mithligaa laazimaya, haddaas mutaqawim yahayna qiimihiha laazima un bay noqoni. Laakiin hadda mualifka waa iska idlaaqay, qiimihiha laazima un buu yidhi. Yacni shayga hadduuba ku tasarufay ama dhintay ama asaga uu ku tasarufo, qof uu ka dhigay, waa xureeyey, waa sii gaday, ama aafad rabaa samaawi waa u imaaday, lakiin asaga qabdigiisa uu ku dhintay, Ha gudo, waa gudaya marka. Lazimahu qiimatuhu, qiimahee ma maalinka aas ka soo qaadaya mushtar gacantiisa ka baayac gacantiisa ka soo qaadaya qiimuhu lahay buu ku bixinaa ku gudaa, mise asaga maalinka uu dhimanayo gacantiisa ka baxay qiimihii uu lahay buu guday? Liannahu mudi inuu hayaa dhici karayso qiimihii isbedelay. Lazimahu qiimatuhu, wahiya qiimahana qiimatu yowmi talafi, dhimashada maalinkeeda qiimihii uu lahay way fii adhari alaqwaal. Khilaafaad badan baa jiray, aqwaal badanaa meesha ku jirtay. Maxaa la yidhaha yowma alqabdi miya? Maxaa la yidhahaa qiimihii ugu badnaay miya? Qiimihii ugu yaraay miya? Maalinkiis dhimanay miya? Intaasoo qowlaa ku jirta, afar qowl. Yacni qiimaha uu ku gudaay maalinkii soo qaadayo baayic laga soo qaadayo qiimihii uu joogay miya? Maalinkaas dhimanaya qiimihii uu joogay miya? Maxaa la yidhaha qiimihii ugu badnaay oo dhexda soo martay miya? Qiimihii ugu yaraay miya? Intaasoo dhan baa meesha ku jirta. Laakiin wuxuu ku leeyahay mualifka rajaxa, qowlka ugu raajaxsan waxa waaye maalinkii uu dhimanaya, saacaddii uu dhimanaya qiimihii uu lahay isku guda. Wa hiya qiimatuhu yowma atalafi fi ladhari alaqwaal. Fain tacayaba, gacantiisuu ku ceeboobay, hadda waa dhintay baan soo maran, ama gacantiisa milkigiisa waa ka baxay, gacantiisaasoo ku hayaa isku ceeboobay, beecina waa lagu heshiin wey, waa ceeboobay. Marka mabiicdi inaas celiyay noqotay, see liyeeli marka ceebti maa la kabi? Fain tacayaba, haddaas ceeboobo oo mushtar gacantiisay mabiicdii ku ceebowday, beecina sidaasaa looga kala tagay, waa la fasakhay mathalan, raddahu waa celina maca arshihi, mabiicdii oo arshi wadataas celina. Intaasuu ku dhameeyey. Waاkhtilaafu warahatihimaa kahumaa, yani ka ikhtilaafihimaa buu ujeedaa, warahadooda inay iskhilaaftaan, labadoodii waa dhinteen ama mid ka midaa dhintay, waxaas khilaafkii ka dhex taagan yahay dadkii warahadoodii baa dhaxalka khilaafka ka dhex taagan yahay. See la yeeli marka? Ayagoo iskhilaafsan unbay lamid yihiin warahadii, ayaga wax farqi oy kala leeyihin mali, wixii ayaga lagu xukumay oon soo marnay unbaa warahadana lagu xukumay. Xaalka sidaasuu noqon. Mualifka maro badan kaafta oo damiir ghaa'ib la gelinaya caadadiisa ay noqotay, meel walba sidaas uu isticmaalahayaa, waana wej daciif ah oo luqada saxiix ku ahayn. Waاkhtilaafu warahatihimaa, warahadooda inay iskhilaafta, kahumaa ay ka ikhtilaafi almutabaayicayn yay lamid tahay buu ku leeyahy. Walow qaala, hadduu yidhaahaa baa'ici, bictukahu, shayga waan kaa gaday, bikadaa, intaasaan kaaga gaday. Faqaala mushtarkiina wuxuu yidhi bal wahabtaniihi, xoolaa waaba isiisimo, goormaas ba ka gatay, waa isiisimowga igamaba gadin. Kana wuxuu leeyahy war kunan kaaga gaday. Falaa taxaalufa, taxaaluf ma jira markaas, dee xoolaha dadka laiskama qaatin. Marka haddaasba ninkii lahayba xoolaha waan kaa gaday mauguyi, adigana beec ba aas ogoleen, xoolihiisaas u celini. Walow qaala bictukahu, waan kaa gaday, bikada waan kaaga gaday. Faqaala kii kalena wuxuu yidhi bal wahabtaniihi, waad isiisay. Falaa taxaalufa, isdhaarin ma jirta. Bal yaxlifu, waa dhaaranaa, kullun, mid kastaba wuxuu ku dhaaranaa, laba dhaarasho ma jirta. Bal yaxlifu kullun, mid kastaba wuxuu ku dhaaranaa, calaa nafyi dacwa alaakhari, kan kale wuxuu sheeganaya nafyigeedu ku dhaaran. Oo baaya wuxuu leeyahy wallahi waan ka gaday, waan ka gaday, umihii bayna waan ka gaday. Kan kalena wuxuu leeyahy wallahi waa isiiyey. Ayb, calaa nafyi dacwa alaakhar. Faidaa xalafa, hadday dhaartaan, raddahu muddaci lhibati, ninkii hibada sheeganay, war wax lagu sii ma jirta, xoolaha iska celi baa laleeyahy, bizawaa'idihi, hibadii oo maca zawaa'idiha yaas celinaa, xoolihii la sii waa liisii allah, ilan beec ma sheegana asaga, xoolihii oo waa liisii aas lahay oo wixii ziyaado keeneenna wata yaas celina, us ninka u celina. Raddahu waa celinaa mushtarkii, raddahu waa celinaa muddaci lhibati, hibada ninkii sheeganahayey, mushtar ilan ma ahini, bizawaa'idihi, maca zawaa'idihi buu la celina. Walow iddacaa sixata albeyci, beecii inuu ansaxay buu sheegtay, walaakharu fasaadahu, fasaadkiisuu sheegtay. Falasaxu, wejka xooga badan, tasdiiqu muddaci sixati, sixada ninkii sheegtay qowlkiisa loo rumaynaa, biyamiinihi baana loogu rumaynaa. Mushtari iyo baayic meeshan waxayba ku doodsan yihiin. Mar hore waxaan soo marnay beeci inuu ansaxay, waa isku waafaqsanaayeen. Hadda waxayba isku khilaafsan yihiin beeca sixadiisi. Midna wuxuu leeyahy beeca saxiix buu ahay oo noocuu ku ansaxay buu sheegay, wax sixadii keenayuu sifeeyey. Midna wuxuu leeyahy beecaba saxiix meen oo khaladaas ahay oo wax kalaad sheega, macnaha beeciba ma ansixin weye. Ku alla kii sixada sheegtay, liannahu say wax ku kala qaateen haddii sixa jirin, ninkan hadduu inuu khalad og yahay, maxaas khaladkay markiideed ugu noqon wey, ninka sixada sheegtay hadalkiisa la rumayn buu ku leeyahy.
Walow iddacaa haddaad sheegta sixata albeyci, midkood baa beeci sixadiisa sheegtay, kan uu doonoba ha ahaada, baayicii mushtari wuxuu doona ha noqdo. Walaakharu kan kalena wuxuu sheegtay fasaadahu, fasaada albeyc, beeciba inaad saxiixeen inaad sheegtay. Fal asaxu, wejka xooga badan waxa weeye tasdiiqu muddaci sixati, sixada ninkii sheeganaya ayaa loo rumaynaa, biyamiinihi dhaartiisana waa loogu rumayn. Walow ishtaraa cabdan, addoonaas gaday, soo gatay, addoonaas nin ka soo gadatay ama neef xoola, waa isla meeshuun. Fa jaa'a waxaas la imaaday mushtarkii bicabdin addoon maciibin oo ceeb leh, liyaruddahu inuu celiyo ula imaaday. Addoonkii laxmayna kitaabkaanaas gadatay, kitaabkii markaas gadatay maalimo kadib kitaabkii hoos wadaad keentay oos leedahay kitaabkan ceebaas leeyahay, ceebaa kusoo baxdoon ku arkay, inuu celiyo uula imaaday. Faqaala albaayicu, baayicna wuxuuba yidhi: laysa haada almabiica, wixaad iga gadayba kanba maaha, addoonkaad iga gaday kan maahin, neefka aad ani iga gadatay kanba ma aheenba. Baayic wuxuuba la soo istaagay: waxaan kaa gaday waxanba maahin. Sudiqa albaayicu, baayica loo rumaynaya, ileen baayic wax saafi ahoo lagu raaliya inaas ahay buu hadalkiis yahay, ninkaana wixii waa qaatay inuu ku raaliya darteed u qaatay, marka baayica hadalkiisa la rumayn buu ku leeyahay. Walow ishtaraa haddaad soo shiraysta cabdan addoonaad soo shiraystay, fa jaa'a mushtarkii waa la imaaday ayaamo kadib ama waqti kadib bicabdin maciibin, addoon ceebaysan baas keenay, liyaruddahu inuu soo celiya oos ceebta mabiicdan ceebta la iska celiya, ceeb horaa soo baxdee ayaas u keenay. Faqaala albaayicu, baayicna wuxuu yidhi: laysa haadaa, maba ahin kan, almabiica, mabiicdi maahan, wixin kaa gaday waxaan ma ahin, wixin kaa gaday keen. Sudiqa albaayicu, baayica loo rumayna. Wa fii milihi fi salami yusadaqu lmuslimu, muslimkaa loo rumayna. Salam baabkiisa waa nagu soo dhow yahay, saa darteed buu masalada meeshuu keenay. Haddii ay tahay yani ma ogtahay salamka arkaan buu leeyahay. Muslim waa qofka lacagta bixinaya oo qofka kala wax ka sugaya oo thamanka bixinaya. Muslamu ilayhina waa ninka waxa dambe oo mustaqbalka laga sugaya. Ra'sumaalkiina waaba thamanka ninkan muslimka aas dhiibi. Muslamu fiihina waa shayga oo la sugaayo oo ninkan muslamu ilayhiga laga sugaayo. Iyo siiqadii oo caqdiga ahayd. Intaan weeye arkaanta salamka. Marka wuxuu ku leeyahay hadday arrintan ay ahaan lahayd salam oo mathalan muslimkii qofkii ra'sumaalka dhiibay, wuxuu doona ra'sumaalka qofka dhiibay ilan wuxuu qaadan rabay muslamu fiihi oo maaragtay shaygii laisku hor tabsaday buu qaadanayay. Shayga markuu qaaday wuxuu yidhi: waxaan maba wixin ani aan ninkan ku hor tabsaday, waa soo celi. Kii kalena wuxuu yidhi: wixin kuu keeniba ma ahin. Lagama dhegaysanaya, muslimka hadalkiisa la aqbalayo. Waa laba masalo iskhilaafsan, laakiin masaladana khilaafaa ku jiro. Wa fii milihi fi salami, hadalka arrintan dhacdadan oo kale oo salamka, yusadaqu waxaa la rumaynayaa almuslimu, muslimkaa loo rumaynaya fi lasaxi, khilaaf xoog lahna waa ku jiraa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.